Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Oktoobarna waa 15, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa meydka nin la garan waayey kasoo bixiyey mid kamid a markaasi dhaamamka ku yaala magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waxaan eegi doonaa haddaba ninkan meydkiisa lasoo saaray iyo guud ahaanba goortu halkaasi ku dhacay iyo meydkan oo calaamado markaasi aada u waaweyn oo yaabla markaasi lagu arkay. Wararkii ugu dambeey arkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, war saacadihii ugu dambeeyey kasoo baxay gobolka Sanaag ayaan eegi doonaa iyo magaalada Ceerigaabo. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland hanjabaad culus ayuu soo saaray, waxaana uu sheegay in guud ahaanba aan cidina loogu dulqaadan doonin inay khalkhal geliso amniga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sanaag isaguna war ayuu soo saaray saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa war saxaafadeed kasoo baxay markaasi dhinaca Somaliland ee la xiriira magaaladaasi Ceergaabo iyo howluhu hadda halka ay marayaan. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa ilaa iyo hadda wararka laga helayo dhanka magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya oo uu ku sugan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo, iyo diyaarad waday saraakiil ciidan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka socday oo uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka ayaa maanta loo diiday inay ka degaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Haddaba degmada Doolow ayaa ku taala xuduudka Itoobiya iyo markaasi Soomaaliya, waana magaalo muddooyinkii dambeba buuq uu ka taagnaa. Tani ayaa la tilmaamay inay guud ahaanba keenayso xilligan ama ay ka dhigan tahay in wadahadalkii uu Xasan Sheekh Maxamuud u tegay waddanka Itoobiya inaanay waxba ka jirin. Fashil weyn ayaana halkaasi ka muuqda, waxaana maanta ciidamada Itoobiya iyo kuwa markaasi Jubbaland ama Axmedoobe ka amar qaata ay u diideen diyaaraddaasi inay ka degto magaaladaasi Doolow. Garoonkana waxaa gacanta ku haya ciidamada dalkaasi Itoobiya. Haddaba xiisadda halkaasi ka taagan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka dalkan Kenya. Hogaamiyihii markaasi mucaaradka iyo wasaarihii hore ee dalkan Kenya ee geeriyooday waxaa ka hadlay madaxweynaha dalka Kenya oo sheegay markaasi in 7 maalmood looga baroordiiqi doono dalka, iyadoo maanta shacabka dalka Kenya ay si weyn ugu baroordiiqayeen islamarkaana ay uga naxeen geerida ku timid Raila Amolo Odinga. Waxaa yaraaday markaasi ama guud ahaanba xidhme meelaha qaar ee socodkii gaadiidka, iyadoo dadku ay si degdega guryahooda dib ugu laabteen, qaarna ay wadooyinka soo buux dhaafiyeen, iyagoo muujinaya markaasi inay aada uga xun yihiin guud ahaanba geerida ku timid Raila Amolo Odinga. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay guud ahaanba geerida markaasi Odinga. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo maanta doortay ama meel mariyey xubno ka mid noqon doona baarlamaanka wadamada Bariga Africa ama bulshada Bariga Africa markaasi lagu magacaabo. Doorasho yaab leh oo maanta ka dhacday xarunta golaha baarlamaanka ama golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka naga soo gaadhaya dunida oo ay ka mid yihiin dalka Bakistan ayaa waxa ay sheegeen inay markaasi ay soo rideen diyaarad iyo sidoo kale guud ahaanba qalab ay lahayd dowladda Bakistan. Waxaana ay sheegeen markaasi in ciidamada ay guud ahaanba sidoo kale ciidamada Afghanistan ama Taalibaan ay ku dhinteen 12 qof oo kamid ah guud ahaan ciidamadaasi inay ku dhinteen weerar dhex maray maanta ciidamada Bakistan iyo sidoo kale kuwa wadanka Afghanistan oo weli dagaalkoodu uu sii laba jibaarmayo. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Bariga Dhexe iyo xaaladiisa oo markaa kasii dareysa, iyo weliba Israel oo sheegtay in meydka mid kamid ah lahaystayaashii dib loogu soo celiyo guud ahaan gurigiisii, maadaama uu ku dhintay gacanta markaasi ururka reer Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ciidanka booliska ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka debdemiska, ayaa waxay kasoo saareen mid kamid a markaasi dhaamamka ku yaala magaalada Hargeysa. Ciidanka debdemiska iyo samata bixinta Somaliland oo kaashanaya ciidanka dambi baadhista CID da iyo dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa kasoo saaray balliga Daami meydka nin aan la aqoonsan. Ciidanka debdemiska iyo gaadiidka ambalaaska ah ee dhakhtarka weyn ayaa meydka gaadhsiiyey qolka meydka cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Fadlan muwaadin, ka digtoonow dooxyada, laagaha, ballayada iyo weliba biyo marinada. Waxa aad markaasi aada ugu soo batay nafaha badan ee ay guud ahaanba inaga galaafteen. Taliyaha ciidanka debdemiska iyo samata bixinta Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili.
Wuxuu tacsiye u diray qoyska, qaraabada iyo asxaabta uu ka baxay marxuumkaasi. Samir iimaan iyo weliba naxariis Allaha ka waraabiya ayuu markaa ku soo dhameeyey. Dhinaca kale, meydka oo la arkay markaasi in uu guud ahaanba ku jiray balaygaasi waqti dheer ama waqti markaasi guud ahaanba saacado badan ah ayaa laga arki karaya markaa calaamadaha ka muuqanaya meydka halkaasi laga soo saaray. Lama oga guud ahaanba in biyo markaasi balaygan galay oo meel kale ka imaaday markaasi inay keeneen iyo in balayga sidiisa uu ugu dhacay, balse waxaa loo malaynayaa in guud ahaan balayga uu ku dhacay gudihiisa, sidaasina uu ugu geeriyooday. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, warar ayay ka saareen markaasi guddigii nabadda ee halkaasi, waxaana guddoomiyaha markaasi gobolka Sanaag uu sheegay in lasoo afjaray colaadii halkaasi ka taagnayd muddada dheer, gogashii nabaddana markaasi lagu guuleystay. Waxaanu maanta bulshada Somaliland iyo guda iyo dibadba meel kasta oo ay joogaan la wadaagaynaa halka ay marayso hawshii gogol xaadhka ee dhamaystirka gogosha nabadda ee magaalada Ceergaabo. Hawsha gogosha nabaddu waxa ay ka koobnayd dhamaystirka dilal aan horey looga heshiinin, 2, diyaarinta iyo dejinta ergooyinka, 3, imaatinka ergooyinka. Gudi ahaan waxa aanu ku guuleysanay, ayay dhaheen markaasi guddigu, dhamaystirka dilalkii hore iyo weliba caqabadaha markaasi ka taagnaa dhanka nabadda bulshada, kuwaas oo muddo ay soo jiitamayeen u dhexaysay 1 sano ilaa iyo markaa 7 sannadood. Dhamaystirka dhammaan goobihii la dejin lahaa ergooyinka, diyaarinta wejigii u dambeeyey ee imaanshaha ergooyinka beelaha gogosha loo dhigay. Intaas ayaa markaasi lagu guuleystay oo ay soo saareen guud ahaan guddiga nabadda ee magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya degmada Doolow ee gobolka Gedo, saraakiil ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doonaysa inay ka degaan degmadaasi ayaa waxaa hor istaagay ciidamada maamulka Jubbaland. Saraakiishan waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo deegaanadaasi kasoo jeeda, Axmed Madoobana hore ula shaqaynayay. Waxaa markii dambe soo kala dhexgalay labada dhinac kadib markii ay rasaas iyo sidoo kale guud ahaanba dagaal halkaasi uu ka dhacay, diyaaradduna ay guban gaadhay. Waxaa soo dhexgalay guud ahaanba ciidamada dalkaasi Itoobiya oo diyaaraddii u ogolaaday inay dhankooda markaasi ka degto. Xal ayaa taasi loo arkay, walow ay wararka qaar tilmaamayaan in ciidamada Itoobiya markii horeba ay ka dambeeyeen arrinkani inay markaa labada dhinac in ay isku dhacaan, ayna ree markaasi dhibaato intaasi ka weyn inay meesha ka dhacdo, balse markii dambe guud ahaanba ay arrinkaas soo dhex galeen. Saraakiisha ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda aan loogeyn ujeedka ay uga degeen magaaladaasi Doolow markaasi Soomaaliya, balse waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba ay u socdeen howlaha dhismaha iyo ballaarinta maamulka cusub ee laga sameynayo gobolka Gedo, waxaana ay doonaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya in dhinaca xuduudaha markaasi ay la wadaagto ama ay la wareegto. Aan idhaahde, waxaa dhinaca kale wararku ay tilmaamayaan in safarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay waddanka Itoobiya inuu daaranaa arrintan iyo weliba guud ahaanba tallaabadan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya qaadayso inay la wadaagto dowladda Itoobiya, oo qorshaha ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay waddanka Itoobiya, Abiy Axmedna uu la kulmay, inay ahayd arrinkani in saraakiishan loo diri doono degmada Doolow, balse dowladda Itoobiya waxba kama aysan qabanin arrinkaasi. Maantana saraakiishii waxaa ku dhacday markaa dhibaatadaasi weyn, iyagoo ku sigtay in diyaaradoodii lagu gubo. Marka guud ahaan waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu xal ka raadinaya inay jirin ayay wararka qaar markaasi ay tilmaamayaan oo mucaaradku ay leeyihiin ama guud ahaan dadka falanqeynaya arrinkani waxa uu xal ka raadinaya Xasan Sheekh Maxamuud meel ka baxsan guud ahaan Soomaalida dhexdeeda, waxaanay ahayd in guud ahaan Soomaalida dhexdeeda markaasi laga raadiyo xalka, walow adag tahay in Axmed Madoobe lala heshiiyo oo isaguna dhinacyo kale markaasi guud ahaanba ay wataan, oo waa laba qof oo Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, balse brograamyo markaasi wadamo kale ama dad kale ay kusoo degsan yihiin. Dhinaca kale, dalkan Kenya waxaa aada looga dareemayaa geerida markaasi hogaamiyihii mucaaradka ee dalka Kenya, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Amolo Odinga. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayuu waxa uu ku tilmaamay Raila Odinga inuu ahaa aabihii dimuqraadiyadda ee dalkan Kenya. Waxaa dhammaan yaraaday isu socodkii iyo markaasi guud ahaanba ganacsiyadii magaalooyinka waaweyn ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo sidoo kale magaalooyinka Kisumu iyo weli magaalooyinka uu ku xooga badan yahay marka ama shacbiyadda ugu badan uu ku leeyahay Raila Odinga. Walow Raila markaasi uu yahay nin inta badan shacabkiisu aad u badan yahay, islamarkaana aad markaasi dalkan Kenya marka la joogo looga dareemayo inuu yahay hogaamiye ruuxi oo kale oo ay ka aaminsan yihiinba guud ahaan si weyn ay u aaminsan yihiin dadka Kenyaanka qaybo ka mid ah ama inta ugu badan baa la dhihi karayo.
Balse weligii kuma uusan guuleysanin doorashooyinka dalkan ka dhacaya. Shan jeer ayuu tartamay, shantii jeerna waa uu ku guul daraystay. Mar walbana waxa uu ku doodi jiray in lagaga shubtay ama la khiyaameeyey. Si kastoo xaalku noqdoba, ugu dambeyn waddanka India ayuu ku geeriyooday. 7 maalmood oo baroordiiqa ayuu markaasi ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Kenya in la qaban doono si guud ahaanba loogu baroordiiqo ninkaasi weyn ee guud ahaanba dalkan Kenya ka tegey. Waxaa la filayay oo Kenyaan badani maanta ay ku barooranayeen in ay filayeen in doorashada soo socota ee 2027-ka dalkan ka dhacaysa inay filayeen inuu noqon doono musharax. Waxaana qaarkood ay lahaayeen Baga ayuu ugu soo guuldaraystay doorashadii guddoomiyaha Midowga Afrika si uu dib noogu soo laabto oo uu u tartamo islamarkaana ugu guuleysto doorashada 2027-ka. Balse Raila Odinga waxa uu berihii dambe xulafo isku dhow ay ahaayeen madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya caalamka, Afghanistan waxay sheegeen in 12 qof oo shacab ay ku dhinteen weerar ay soo qaadeen ciidamada Pakistan. Weli labada dhinac dagaal xooggan ayaa ka dhex socda, waxaana ay Afghanistan tilmaameen in ciidamada Pakistan ay sameynayaan xasuuq markaasi dad shacaba loo geysanayo, halka Pakistan ay ku doodeyso in kooxo xagjira markaasi oo halis ku ah amniga dalka Pakistan inay ku dhumaaleysanayaan gudaha waddankaasi Afghanistan. Waxaa sidoo kale ay dowladda Pakistan dareemeysaa in dhinaca waddanka India markaasi uu kasoo wareegay dhanka Afghanistan, islamarkaana ay hadda kusoo dabagabanayaan Afghanistan, maadaama ay guul markaasi ka gaadheen dagaalkii dhex maray iyaga iyo India Pakistan ay gaadhay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.